Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay. Dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinayn qolada Xamar joogtaa iska reebay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Og. Shalay Muuse ayaa halkaa booqasho gaaban ku tegay, wuxuuna la kulmay ciidamada halkaa ku sugan, wuxuuna u sheegay in ay dagaal qaadi hayaan hana diyaar garoobaan. Muuse Biixi maalmihii ugu dambeysay wuxuu waday booqashooyin gaagaaban, kuwaas uu kala marahayay magaalooyinka maamulka Somaliland sida magaalada Berbera iyo kuwo kaleba. Ugu dambeyntii shalay Og ayuu booqday, wuxuuna ciidamada u sheegay in ay soo xidhi doonaan gebi ahaanba xuduudka Somaliland. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey in hub aada u tiro badan dhinacaya dalka Etoobiya uu kasoo gudbay, hubkaasna lagu qalabeeyey ciidamada Somaliland oo hadda diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira in ay weerar ku qaadaan magaalada Laasacaanood, cagtana mariyaan ciidamada SC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqi doonaa gebi ahaanba maanta. Waxaa weeye warkeenu Somaliland iyo xaaladda iyo hanjabaadaha kasoo baxaya. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa, maada mahadsan tahay.
Muuse wadarkiisi shalay halkaasuu maxaan ku dhahaa ayuu ciidamada kula kulmay, wuxuuna sheegay in ay xuduudkooda soo xidhahayaan, ciidamo ku filanna inay haystaan, hubkiina uu dhammaystiran yahay. Weliba Muuse targetkiisu waxaa weeye in doorashada uu carqaladeeyo, doorashada aysan dhicin, taas ayaa niyada ugu jirta. Marka wuxuu leeyahay qaranku dagaal ha u diyaar garoob.
Horta mahdow, Muuse anaga horaan u sheegnay oo sababtu waxay tahay inuusan doorasho doonin. Horaan u sheegnay 3da bilo ugu dambeysa doorashada la sugaya ayuu dagaal qaadi doonaan dhahnay. Haddana sidii ayaa socoto. Sababtuna waxay tahay Muuse inuusan doonin inay Somaliland doorasho ka dhacdo. Nimankan kasoo horjeedana dee umaba arkaba niman culeys leh. Shalay wuxuu yidhaahday nin kasta oo Somaliland qadiyadeeda aan doonayn oo xuduudkeeda lasoo xira aan doonayn oo qorshooyin kala wata ha dooran inuu yidhi, mana is-sharaxi karo, mana imaan karo Somaliland. Halka waxaa ka dareemaysaa inuu asaga keligiis inuu isdoorto rabo oo qof kaloo la tartamaysa aysan jirin. Mida kale wuxuu sheegay inuu dagaal qaadi doono xuduudkeena. Wuxuu yidhi waan soo xiraynaa. Teeda kale inta qolada Xamar joogta annaga faraha nagala baxaysana dagaal ma joojinayno. Halkaa waxaa malinaysaa Muuse Biixi inuu isku tashanayo iskuna haleynayo Etoobiya. Sababtu waxay tahay ciidamada Somaliland intay ACC cunaan, Puntland cunaan, Xamarna ma cuni karaan. Laakiin wuxuu isleeyahay Etoobiya zaanad military iyo ciidanba ama ka heshaa. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamo Oromaha meesha la joogay oo shalay iyo Imaaraad isaga waardiinayay. Dadka qaarna waxay leeyihin ma ahayn, waa Soomaali keliya ciidamada la socday. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa Muuse inuu dagaal usoo diyaargaroobay, reer na dagaal inuu ku qaaday diyaar, macnaha uu diyaar u yahay, xaaladuna ay faraha ka baxayso. Marka Muuse goboladii oo tegay dhammaan maanta shalaa ugu dambeyso Oog ayuu tegey, wuxuuna leeyahay dagaal ayaan u diyaar garownay, ciddii naga hor timaadana waan xaaqaynaa. Ciidamada Somaliland waa ciidamo bir ah oo isku filan oo meel walbana gaari karo. Nuuxtaan laftigiisa oo hadlay wuxuu sheegay inay wacad ku marayaan inay madaxweynaha amarkiisa ay qaadan doonaan, weliba meel alle meesha taga oo yidhaahdo ay tegi doonaan, ciidamaduna heegan u yihiin, amarka madaxweynahana ay sugayaan. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa in SSC Khaatumo loo tashanayo, la doonayo in weerar lagu qaado. Saanad military oo fara badan dhanka Etoobiya sida wararku inagu soo gaarayaan ayaa asbuucan kasoo gashay, haddana saanad kale usoo socoto Somaliland. Marka dagaal ay u diyaar garowday, dadkii Muuse Biixi doorasho ka sugayow, doorasho ma taalo, Somaliland dagaal ayaa.
Aadaweyn Gooniyow, waxaa laleeyahay warar hoose oo halkaa aan ka helayno ciidamo kamid ah kuwa beesha Habar Jeclo hubka ayaa laga ururiyey. Ciidamadaasna waxaa looga cabsi qabay in shalay imaashadii Muuse inay bal Muuse xabado iyo wax ay ku ridaan. Saas darteed waxaa laleeyahay Habar Jeclo waxay ku doodaysaa hal sano oo gow ah Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Laasacaanood, halkaas oo uu ku dhibaataysan yahay. Muuse iyo ina Kaahina wax qursha oo lagu soo daayay ninka ooma yaallo. Saas darteed annagu mar kale ma rabno in aan dagaal gallo oo haddanana sidaanadii noloshana lagu qabto, haddaaban banaanka taaganahay oo aan fayownahay, saas ayay ku hayaan. Hagaag, dhalinyaradaas hadda Habar Jeclo weli waxaa laleeyahay hubka intii laga ururiyey Yaa meel laga wada dhigay ayagoo sacaboolina, waxba aan gacan ku haynin, yay safka dambe soo galeen baa layidhi. Marka Muuse ciidankii baaba khilaaf ka dhexeeya, see dagaal ku qaadaya?
Muuse horta laba qorsho sameeyey, laba qorshona la yaab ayay lahayd. Isbuucii hore waxaan sheegnay, isbuucan hadda bilowgiisa waxaan sheegnay in Somaliland ciidamadii beesha Dhulbaantay Warsangeli kasoo jeeday ee oo ku sugnaa inay Berbere geeyeen. Sababta Berbere loo geeyeen waxaa waaye ama markuu madaxweyne Muuse Biixi oo yimaado og xog ay siiyaan SSC, Muuse Biixina lasoo weeraraa. Matal hadda shalay Muuse intuu imaan ka hor waa la weeraray SSC Khaatumo, madaafiic ku garaacday magaalada Og. Marka xog waxay heleen in 5 saac bar Muuse soo gaarayo magaalada Og. 5-tii saac iyo bare madaafiic ku tuureen. Saddex midfaca ku dhacday, mid waxaa leeyahay saddex askarin oo dhaawac, gaarin uu ka gubay. Askartu gaariga ma saarnayna, gaariga ayay dhinac fadhiyeen. Gaariga markuu ku habsaday, askartii fadhidana saddexa dhaawacantay. Ayaguna kuwana waxay soo tuureen madaafiic ayaga dhanka SC usoo tuureen, walow ayagana aana loo sheegin meel inuu SC ku dhex dhacay iyo inuu meel kale ka dhacay. Marka rasaas yaroo kooban way dhacday oo laisku tuturay, inkastay kala fogaayeen labada ciidan, aysan hoos iskaga jirin. Marka 5 saaci bara aa loo sheegay inuu Muuse Biixi imaan doono, haddana wuu bedelay qorshihii. Asagaa xisaabtamay, waa nin askari oo korneel ah. Wuxuu is yiri 5 saaci bar maadaama ku aadantaha bedel. Wuxuu imaaday 10 saaci bar Ha, markaasa baashi
galabnimo. xilligii loo diyaar garoobiyey SSC waxay sugaysa o dhan ba wuu u gooyey.
Waa u gooyey, ha. Marka suuq waxaa lasoo geliyey Muuse Biixi ma tegi karo Og oo Caynaba Og inta udhexeyso shir ku qabtaa la yidhi. Shirkaas ayaga marka ay aaminsan yihiin, waxay arkeenba Muuse Og inta yimiday ka khudbeeyey ee ka tegey, ee haddana ka war heleen.
Marka SSC say u sugahayeen Muuse, Muuse haddana magaalo kale ka khudbaynaya arkeen, ma imaanhaya yaa lagu dhahay.
Yaa lagu dhahay.
Kadibna waxay arkeen un asagoo khudbeeyo la soo daayay muuqaaladiisa.
asagoo Khudbeeye muuqaaladiisa lasoo daayay arkeen oo markaas odaygana markaa meesha ka tegey. Marka
Sirdoonkoodii marka wax ma qabanin ay lahaayeen.
Xogta koowaad ay heleen ayuu bedelay Muuse. Marka waxaad dareemaysaa in horta dagaal meeshaas ay kasoo socdo, Muuse Biixina dagaal oo ku dhawaaqay. Beesha Habar Jecle marka iyo nimanka beesha Dhulbaant kasoo jeeday Warsangeli waxaa lagu sameeyey isbuuc ka hor Muuse Biixi waa laga saaray wixii Harti ahaa ee taageersanaa Somaliland, waa laga saaray magaalada Og si aysan xog u siin SSC Khaatumo. Midda labaad waxaa la sameeyey Habar Jeclo niman saraakiil ee toddoba gaarayo ayaa gudooda. Waxay yidhahdeen, "War anagu ma yeelayno, anagoo basal Cabdi Bootaan rag kale nooga xiray magaalada Sacanood, Muuse one day uusan ka hadlin inaan ogolaano suuragal maaha inaan Muuse Biixi kusoo dhaweyno magaalada Og, aan u sacabtumno ma suuragelayso." Saraakiisha toddobada xabsigaa la dhigay, ciidamo 300 gaareen hubkaa laga dhigay oo ayaga markaasi ka amar qaadanaya guuto meelahaas ah. Marka ciidamadii ayagoo sacaboolaya sidaa sheegaysa meesha soo istaageen, kuwii kalena waxaa waaye ciidamo kale watan amnigiisa sugayeen iyo RRU iyo booliiskii wixii watay Imaaraad iyo ciidamo kale amnigiisa sugayeen. Marka halkaas way ku fashilmeen beesha Habar Jeclo. Qoladii Dhulbaantana hadda waxaa yidhi maanta lasoo qaada oo lagu soo celinaa Og oo leeyahay dagaalka ka qayb qaata. Qorshaha laga lahaa waxaa waaye
inaan wax xog aan bixin.
Ha, marka Muuse Bixi kaartooy badan oo isticmaalay, laakiin dagaalka oo SC ku qaadayo ma guuleysan doonaa mise guuldareysan doonaa? SSC inuu ka guuleysanayo uma badno. Waxayna ugu badnayn SSC ayadoo gudaha magaalada Sacnood ku jirto oo dhagax tuur bilowday oo dhalinyaro hubbi wadata bilowday ayay kasoo adkaatay ilaa iyo heer waxay gaartay ciidamada u faraha badnaa SC ay yeeshaan. Hadda marka uma badno Muuse inuu ciidamadiisa weeraraan Laascaanood dib u qabsado, waa shaqo dhow maaha shaqadaas saan isle. Weliba qorshooyin kale wata Muuse Biixi jiro, 25-ka Agost inuu ku beego rabaa. Waxaa la yidhi sixirka u sheegay Muuse Biixi, 25-ka Agosta lagu soo saaray, 25-ka Agost adigna weerar waa qabsanaysaa, markaada Laascaanooda galaysaa. Marka Muuse sixirna waa wataa, hal ogaado.
Hagaag, Gooniyow, Firdhiya asaga laftiisa wuu hadlay xalay, wuxuuna sheegay marka hore haddii nala celcelinhayay oo la dhehayay buu yidhi ha ku duulina ee ka jooga, hadda wuxuu yidhi ma dhowranayno, cadow nagu soo socda. Asagana waxaad moodaa inuu diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ku jiro, balse waxaa la isweydiinhayaa oo laleeyahay Muuse ciidan aada u fara badan, hubaysan, diriis qurux badan qaba iyo hubba wuu helay, laakiinse shiki waxaa jira oo macal xitaa shacabkooda ku jira inayn ciidamada SSC ayn ka adkaan karin. Ee kalsooni la-aan baa jirtaa laleeyahay haysata ciidamada Muuse Biixi. Maxay tahay kalsooni la-aanta ugu badan ee ciidanka ay u dagaalami layihiin, kuwa SSC na kalsoonida ay haystaan maxay tahay?
Waxay tahay kalsooni la-aanta ciidamada Somaliland maalin cad ayagoo ujeeda inta la weeraray, la kala bursaday, 300 oo maxbuus laga qabtay, boqolaal tignika laga qabsaday iyo gaadiid. Marka waxaad dareemaysaa in hal mar qabjab weyn ku dhacay. Ciidankuna waa moraal, moraal jabaa ku dhacay ciidamada Somaliland. Hadda waxay ku fikiraan hadday lacala weerartamaan ee dhintaan oo maxaa la saraakiishan haddana laga qabto oo haddana gudaha SC haddana lagu xiro, maxay faa'iideen? Oo waxba.
Way isweydiinayaan, xisaabtan ay ku jiraan ciidamada. Marka waxay ka dambeeyo way xisaabtamayaan. Muuse Biixi beri kamaan doorasho.
Muuse wuxuu leeyahay muraalka ciidanka waa soo dhisay, ciidan kaloo cusub baan soo tababaranay, kuwo kaloo cusub hadday noo soo socdaan. Ciidankeena aad bay u niyad fiican yihiin, ciidan badan waan haysanaa, muraalka ciidanka waan soo celinuu leeyahay.
Oo soo celiya, laakiin de nin horta dhul uusan lahayn waxba kama qaban karo. SSC dhulkeeda ayadaa qabsatay, xuduudeeda xiratay. Haddii maanta lees dagaalana, Oog iyo Gumeys dhexdeeda lama dhaafi doono, bartaasna lagu dagaalama, lagu dhamaan karaa. Laakiin ma aaminsan in SSC inta lala kaco magaalada Laascaanood la qabsado, marka Puntland gacanta ku jirtaa, saan aaminsana. Sababta waxay tahay difaaca ugu weyn waa Gumeys iyo Oog iyo Boqdharkeyn. Haddii lala kaco oo SSC Laascaanood mar kale lagu qabsado, waa u dhamaatay. Xataa Puntland shaki ku jira, saa aniga aaminsanahay, laakiin
Marka waxaa leedahay Puntland meesha laga difaacaba waxaa weeye waa duleedka Og.
Ha, Puntland markii oo loo jooga meesha la yihahdo Yoocada, markii loo jooga ama meeshaan loo joogo Tukaraq loo joogay, Puntland maxay ahayd? Koon bay ku jirtee. Haddana Puntland waa kada Laascaanood ilaa Garowe meel kasta ka damaashaadaysaa oo ilaa Gumeys ay tegayaan ciidamadeeda oo difaaci wax kaga jiraan. Marka haddii Puntland macnaha maamul SSC Khaatumo inay noqoto mar raba maqle sida Siciidana u rabo, garaadada maalin Qardho isugu tageen inay maamul madax banaan ee Somaliland ayaga udhexeey inuu noqdo. Muuse Biixi ninka la yihahdo Deni ma rabo. Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu asaga qaato, Denina wuxuu rabaa inuu asaga qaato. Marka SSC dhexday ka baxaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku xujaysay in gobol iyo bar ay la timaado. Gobol iyo bar waxay kula imaan kartaa inay meelaha ka maqan la soo ceshato, Ceerigaabo waxaa la soo ceshato, Warsangeli iyo Dhulbaanta isku darsamaan ayay gobol iyo bar ku noqon kartaa oo wixii Puntland dhankeeda ka jira soo ceshato. Qolooyinkaana mar raba dhulkaas in ay ka taliyaan rabaan. Qayb SSC kamid ah inay doorasho ka dhacdo rabaan Siciid Deni oo gobolada SSC Khaatumo, gobolka Sanaag oo kale inay doorasho ka dhacdo rabaa. Marka waa la isku maqan yahay. SSC na halgan ay ku jirtaa. Labadan qolana waxay rabaan qolo walba qolada kale inay kala jiitaan. Markaan waxaan dhihi lahaa SSC difaacooda ku jiraano, reer Somaliland meeshooda iska joogaano. Arrintan dibaa loo soo celin lahaa. Reer SSC na arrin sahlan maaha, arrin taagan waaye oo arrin sahlan oo hadda lagu soo celin karo ma aaminsani. Somaliland ciidankeeda inay guuleysan karaan, Laascaanood tegi karaan ma aaminsan animada.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, hubka aadka u fara badan ee Etoobiya ay soo dhiibtay, hubka waxaa lalahaa wuxuu ku socdaa Saylac iyo Lughaye, ciidamo Itoobiyana halkaa ayaa la geynhayaa, balse hubka waxaa la sheegay in Muuse u gacan gala oo SSC lagu weerara.
Ha, hubkaasi Somaliland loogu talagalay. Sababta waxaa laleeyahay horta waa inay difaaca la fogayaan. Somalia nimankaan yirahda Etoobiya waxay ku xisaabtamayaan haddii Soomaaliya iyo Masar ama hadhow dagaal uu ka dhex dhaco oo hadhow iyagoo isla socda uusan Etoobiya weeraraan, xuduudaheeda markay soo xiranayso ama Somaliland dhankeeda kasoo gashaa, Soomaaliya laga soo dhabar jibiya. Qorshooyinkaasaa ku jiro. Teeda kale ciidamo bad ayay Etoobiya haysataa. Waxay ku fikiraysaa in hadhow Berbere iyo meelaha intay tagaan ciidamada badda haddana ay maraakiib ay saartaan, haddana Soomaaliya gudaha laga soo weeraro, dhanka badda laga soo weeraro. Qorshooyin badan Etoobiya degsanaysaa. Midda kale Etoobiya waxay tirahdaba waxay samaysay in wax kala xadeynayo Soomaaliya Etoobiya inuusan jirinba, xuduud sax ah. Waxaa loo yiri Somaliland iyo Etoobiya, mid shalay uu hadlaya afhayeen aha, laakiin Soomaalida kale iyo Etoobiya meel kala xadeynayso xuduud ah oo la calaamadeeyo waqtiga gaalada kala calaamadeeyo ma jirto. Taas waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliya anaga meesha rabna ka gaari karnaa, hadalkaas ka dareemi kartaa. Marka waxaan isleeyahay mar dagaal wuu dhacayaa, dagaalkaasna oo Etoobiya waa kii ku jabi lahayd oo kuna rafaadinaysa aan aaminsanahay.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo tegitaankii Muuse Biixi uu ku tegay magaalada Og ee halkaa uu ciidamada kula kulmay, wuxuuna u diyaar garoobahayaa in uu dagaal dhinaca iyo SSC ku qaado. Waxaa laleeyahay dhinaca kale Etoobiya iyo Soomaaliya inay fooda isdaraan waa laga cabsi qabaa, oo Etoobiya waaba middan sheeganaysaba maba lihinba Soomaaliya wax xuduuda waan isku furanaya bay leedahay. Waxayna u arkaan Abasiniyaanta iyo nimankii wagel hodba dhulkan, waxaan wadaa nimankii dhulkan soo hogaamin jiray Axmaaradahe hore, in ay ayaguba Africa dhanba ay leeyihiinba. Muuqaalka ma sheergaray.